Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo lagu qabtay in haddana Faransa ay gashay, Faransa keliya ma ahane, waddamo kale ay gashay. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Trump waraysiguu bixiyey horta wuxuu ku sheegay qolona dabcan godkooda biyo ugu shubay. Ko Netanyahu wuxuu yidhi waa difficult guy, waa qof aad u adag in lala dhiirgala inay adag tahay. Waraysigaasi ayaan isdul taagi doonaa iyo waddamada weeyaan kuwa godkooda biyaha ugu shubay ama ugu galay. Dhinaca kale, Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen lacag, sida Maraykanka uu sheegay weyaan dabcan, lacag inaan laga qaadin maraakibta maraysa meesha, laakiin akhbaar kalea soo baxaysa, tana waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa shakiga u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Gaar ahaan Israa'iil waxaa laga doonayaa in heshiiskan ay ogolaato sida Maraykanka uu rabo, laakiin caalamka o dhan waxaa u caddaatay, warbaahinta xataa ay hadda leedahay oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka la wareysanaya, waad idin shidi doonaa, Israa'iil kuma faraxsana. Faraxsanaan iska dhaafa, way diidan tahay. Bal khubaradeeda qaar ka mid a waxay dhaheen waxay hal mar ku soo tooseen shacabkii reer Israa'iil ayadoo laleeyahay heshiis ayaa la gaaray. Wax kama aynan ogeen, haba yaraatee shaqo kuma aysan lahayn, looguma yeerin, korsi kuma aysan lahaan. Waxaana ay maqleen heshiis idinku saabsan sidoo kale ayaa Maraykanka idin gaaray, taasoo kutusaysa in Netanyahu uu daciif yahay, sida uu leeyahay khabiirkan. Wuxuuna leeyahay sidaasoo kale waxay kutusaysaa in Israa'iil ay u tahay maanta maalin madow, maxaa yeelay wax aynan ogeyn ayaa lagu sharciyeeyey. Okay.
Is Israel on board with this? It doesn't appear so at this time. What are you hearing? What are you thinking?
Well, Gail, of course, Israel's been a good partner, but we
Waxay weydiisay Israa'iil, haye, say xaaladeeda tahay? Ma idinku raacsan tahay? Wax kalaan maqlaynaaye.
Do expect everybody in the region. They've been participating in this peace agreement. They've been participating in our talks with Iran. They understand where our perspective is.
Almuhim, wuxuu leeyahay way fahmayaan intay ka dhacday saan ahaa sii socda.
And what the president has said is that we expect everybody to honor this agreement. There are always, Gail, these bumpy moments with these ceasefires.
Hal muhim haddaan kusoo hadalkiisa aada u dheeraa waraysiga, wuxuu leeyahay madaxweynaha sida uu sheegay waxaan ka rajaynaynaa cid walba inay adiga tariinkan soo raacdo. Mar walba way iska jiraan, yani adiga halkan iyo halkaa iyo wax dhacdhac iyo wixii lamidka ah way jiraan, laakiin Iiraan sidii ay heshiiska u saxiixday, u fiirso focuska soo macnaha wareejiyey, Iiraan sidii sharci u saxiixday heshiiska waxaa laga doonayaa inay sidaas ugu socoto, maxaa yeele wax walba ayaday ku xiran yihiin. Hadday sidii lagu heshiiyey u qaadato, wax walba kaale eraya noqonayaan. Haddii kale haddee dhibaata iska dhici karto oo intay ka dhacdayo. Iiraan oo focus u wareejiye, yacni su-aasha maxay ahayd? Waa intaan.
Is Israel on board with this? It doesn't appear so at this time.
Haye, hal doon wada saarantiina la yidhi Israa'iil, maxay uma muuqato.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Israa'iiliinta bal hadalkii hadda ugu dambeeyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz ama Israa'iil Katz, Israa'iil magaciisa naftigiisa la lahaa Katz, Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay heshiiskii la galay hadda, despite the maxaan ku dhahay agreement, ayadoo heshiiskaa uu jiro, Israa'iiliyiinta ciidamadooda kama bixi doonaan koonfurta Lubnaan oo ay qabsadeen. Meeshooday joogi doonaan, wayna haysan doonaan, bal waxay haysan doonaan Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Waana laga yaabaa sida hadalka weyaan mugta, waa hadal haddeertaan ah, 3 sac ka hor weeyaan.
Wuxuu leeyahay waana laga yaabaa further action in laga qaado Iran, macnaa Iran naftirkeeda laga inaan weerarno, iska dhaaf inaan ka soo baxno Lubnaan iyo kada iyo wixii la midka. Heshiiskan muxuu ku wareeganaya? Wuxuu ku dul wareeganaya heshiiskaasi in Iran ay tahay big part, yani adiga qayb weyn inay ka tahay heshiiskii dhacay. Almuhim, arrinta markay meesha marayso, Iiraaniinta way soo hadleen maanta. Waxay dhaheen heshiiska waxaa ku jira, loona balansan yahay in xataa la isku arko Geneva, Switzerland isku arko 19-ka bishan, waxaa ku jira in laazim ay tahay in la fuliyo in ay ka dhicin xabad Lubnaan, waana arrin aan marna ka harayn heshiiskan in Lubnaan ay u tahay saldhig. Iiraaniinta Lubnaan aad ay ugu dhegan yihiin, macnaha waxay rabaan ballantii ay Xisbullah la galeen inay ka soo baxaan. Xisbullah waxay ahayd ballanta haddii uu u hiliyo Iiraan, dabcan dartooda ayaa loo dhibaateyn doonaa in Iiraan ay ayadana sidaas oo kale ay godka la gasho, ay la dhimato, yani saas oo kale. Marka Iiraan arrintiisu saasay ugu dhegan tahay. Waxay leeyihiin marka mar dhow ayaa la faafin doonaa heshiiska iyo waxyaalihii uu ka koobnaa, laakiin marna kama marnaanayso Lubnaan inay ahaato qayb ka mid ah heshiiskan. Iiraaniinta hadalkooda waa cad yahay, sidaasayna dheheen. Okay, Trump hadalkiisa marka wuxuu yidhi heshiiska uu dhacay, Hormusna waxay noqonaysaa permanently toll free, wax lacag ah lagama qaadi doono maraakiibta mari doonta halkaa ihay. Marka sidaa ay tahay heshiiskii ku qoranta leeyahay mogta, laakiin Iiraaniyiinta hadda akhbaarta soo dhacda waxay sheegaysaa inay bilaabeen ama ay qaadayaan lacag. Akhbaarta saasay hadda sheegaysaa.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Marka qoraalka weli still beenaa jirto labada dhinacba, yacnihi waxa ay soo gudbinayaan Iiraaniyiinta waxay soo gudbinayaan wax ka duwan kuwan, waxay soo gudbin kuwan, waxay soo gudbinayaan wax ka duwan kuwan. Almuhim, Bakistana laga rabaa waxa rasmiga ah ee la isku raacay inay soo saarto. Umana malaynayo, maxaa Maraykanka wuxuu doonaya inuu dadkiisa ka gado. Ogowna hadda cidda jaban ee marka la fiiriyo heshiiskan qasbanna Maraykanka u egyahay, sida dhammaan khubarada ay isku raaceen ay leeyihiin. Laakiin wuxuu ku tilmaamay difficultga inuu yahay, maxaan ku dhahaye, Netanyahu kow. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay he should be very thankful to us, inuu annaga noo mahad celi wayaan uu leeyahay, maxaa yeelay haddaan annaga ahaan lahayn oo Iiraan ay nuclear heli lahayd, macnaha 2 saacadood uu leeyahay Israa'iil ma aysan jirteen. Sidaa darteeda waa inuu gacantan naga dhunkado, ma ahan inuu sidaa isu adkeeyo oo macnaha isu soo qallajiyo oo u istaago, macnaha meeshan kama dhaqaaqa kada inuu dhaha ma ahan. Arrinta waa taas. Halkaa ii dhig. Marka waxaan aadaynaa, wuxuu yidhi Maraykanka waxay noqonaysaa the guardian of the Middle East, ilaaliyaha ama wakiilka Bariga Dhexe, in exchange for 20% of the region's revenue. Lacagaha ka soo baxa Khaliijka 20% ayaa la siin doonaa Maraykanka, waa siduu isaga raba. Yacnihi annagana waxaan noqonaynaa wakiilka ama ilaaliyaha Bariga Dhexe. Khaliijka unaa loola jeeda dabcan waa Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrain, Cumaan yaan ka tagaya iyo Imaaraadka. Yani wadamadaas Khaliijka ah ayaa wuxuu ka rabaa totalka lacagaha ay soo saaraan 20% inay siiyaan oo uu sidaa ku noqdo asagana. Ogow, arrintaasi iskama imaanin hadda. Macnaha muxuu u hayay? Tusaale ahaan Sacuudiyiinta markay ka hadlayaan waxay leeyihiin annaga Maraykanka wax uu noo qabtay ma lahan aan ka ahayn inuunan dhibaateey maahane. Sacuudiyiinta waxay isku raacsayin arrintaasi, shili nooma qaban, asxaan nooma samayn, xabadihii iyo gantaaladii nagu soo riday wax nagama qaban, annagaa iska qabanayn, annagaa dagaalamaynay. Haddana waxaa soo dhacay waa maxay? In Trump uu ku gorgortamayo leeyahay 20% dhaqaalihiin waa in ay siisaan. Yani Sacuudiga 20% laga qaadaya kada, yani 80 dhaqaalahood ayaga haysana, 20 Maraykanka la siinaya. Nacam, arrin ay ogolaadeen ma ahan, arrin jirta ma ahan, laakiin xataa in arrintan lasoo tarxiyo oo miiska lasoo saaro ayaa waxay tahay fadeexo aad u weyn. Ma dhici kartaa in la fuliyo? Yes, way dhici kartaa hadduu ku adkaysto Trump 100% waddamadaas qodkood biya ugu galay. Maxaa yeelay cid wax diidi karta ma ahan, mana Taalo ama sabab ay ku diidi karaan xataa ma jirto, yani sida loo xirxiri karo yani iyo wixii lamidka. Almuhim, taas halkaas oga bixinaa. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa arrintan ku eeday Israa'iil. App ay Israa'iiliyiinta leeyihiin oo magaciisa lagu tilmaamay aaway Black Core ayaa waxa uu sameeyey doorasho ka mid ah doorashooyinkii Faransa ka dhacay in uu nambare iyo waxyaala farfarsameeyey oo buunbuuniyey oo khalkhalday. Faransa un kuma sameyn, wuxuu kaloo ku sameeyey appkaasi Angola, Togo iyo Scotland ayuu ku sameeyey. New York naftirka waa laga shakisan sidaas oo kale. Almuhim, Faransiiska waxay leeyihiin marka Israa'iil waxaan ka rabnaa inay soo caddayso why arrintan ay u dhacday, macnaha waxay noo jaasuusaysaa, maxay intikhaabaadkeena iyo doorashooyinkeena ay rabtaa inay lug ugu yeelato oo ay wax ka khalado sidaas oo kale. Almuhim, wixii soo kordha waan arkaynaa, laakiin Faransa yani haddii ay Israa'iil maraysa inay ayadana gasho, Maraykanka daraad u ahaa, yani meeshan la isma aaminayo, waa ujeedaa meeshaasay maraysaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.